Waxay tahay sidii laydiin sheegay inaanu shaacino musharaxii Muuse Care ee gobolka Togdheer ee guddiga siyaasaddu ee garatay inuu noqdo musharaxii reer qura uu yahay, musharaxii Muuse Care ee Maxamuud Faarax Jaamac Gaas ee guddida siyaasaddu ay garatay inuu noqdo musharaxa qura ee reer uu soo sharaxay golaha wakiilada, inaan maanta ka sharaxayno xisbiga Waddani oo horena beesha ugu beesha hore u go'aansatay in xisbiga Waddani ay tahay. Wax maanta ma aha, horaa loo sheegay, aanu u shaacinay maalintii ururadu ay isu biirayeen ee ururkii ummaddu ay hadhay. Waxaa la caddeeyey oo Muuse Care caddeeyey oo ummaddu caddaysay inaanu nahay xisbiga Waddani. Haddii hore loo sheegay in Muuse Care yahay Kulmiye, waxaanaala wax ka jiraan ma jiraan. Waxay qabteen. Waxaan ummadda Somaliland u sheegaynaa, ummadda reer Togdheer u sheegaynaa inaanu nahay, anigoo ku hadlaya magaca guddiga siyaasadda, magaca guddiga odayaasha dhammaan Muuse Care, inaanu nahay Waddani aanu reer.
Kulley waa sidii dee caaqilkii u horreeyey, waxa weeye ma badna hadalkeenu. Waxaan caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Muuse Care, cuqaasheedii weliba aanu nahay. Anigu inkastoo xisbigana ka tirsanahay oo runtii aan xisbigana ahay oo hore xisbigana u ahaa, beeshu horey u caddaysay in ay xisbiga Waddani tahay oo wax qarsoon maaha. Iminkana waxay caddaynaysaa wixii la dhoodhoobay ee maalinta dhow la sheegayey ee meelaha la wadwaday in aanay waxba ka jirna, beeshu ay tahay Waddani, musharaxeedu uu yahay Waddani. Runtii waxa weeye message-aan gudbinaynaa waa intaa. Intaa waxaa noo raacaa, waad ogtihiin oo doorashadii golaha baarlamaanka dowladdii aynu doorannay ee sida sharcigaa ku doorannay waxay ku qanci kari weyday inay doorasho qabtaan. Doorashada sababtay u qaban waayeen waynu ognahay oo waxa weeye xisbigoodiina wuu ishayaa, meeshiina cid maamusha lama garanayo. Waxaa ka jira madaxtooyada dhexdeeda, waxaa ka jira power struggle baa ka jira, wax la kala riixanayo oo meesha dee cid xukuntaa runtii ma garanayno imika. Annagu xisbi ahaan mowqifkayga meel baanu caddaynay, waxa weeye in la badbaadiyo waddanka oo aanu waddanku inaga xumaan oo doorashadii la qabto ayaanu haddaanu xisbiga Waddani nahay aanu aaminsannahay. Dadka daneeya Somaliland inuu hanaanka xisbiyada badan ku socdo ee ay tahay beesha caalamkuna waad ogtihiin waxay ka geysteen. Dowladdii iminka waxaa la hadlayaa inay leeyihiin dadkiina caawinayay ee beesha caalamka ka tirsanaa ee safiiradii ugu horreeyeen in ay wadwadaan inay leeyihiin yaanay waddanka imaan. Lacag aynu doorashada ku qabanana inagu oo ay nagu filanna ma haysano, waa ogtihi. Marka waxaanu annagu haddaan nahay xisbiga Waddani aan qoraal iyo codba ku muujinaynaa cidda taageeraysa in aynu doorashada xortaa qabanno ee beesha caalamka ka mid tahay, in aan mowqifkooda taageersannahay sida iyagu way u taageersan yihiin.
Iminka dee wax faahfaahin oo laga dhimay oo aan isleeyahay ha lagu daro ma jirto. Insha Allah, sida ay ku tala jirno waxa ay noqon doontaa dadaalka la galo, dadaalka la galo ee la muujiyo ee aad iyo aad aan la gaabsanay, aan la dheereeyo. Waxaan ku daraya ninkii ee wax niyeystay ee wax Ee doonaya inuu wixii ku dhaqmo ku dhaqaaqo, imika tilmaam uma baahna.
Nin baa yidhi, nin baa reermartiye baa yidhaah. Dabadeedna wuxuu yidhi ciidihii meesha yaalay ayuu qorshaystay. Dabadeedna afka isku madaxday ayuu marba laba isa saaraa, marba laba ayuu isa saaraa. Siduu mar islaa laba laga jeedi baa lagu soo saaray xeelada, marna islahaa labada awal baa lagu soo saaray, marna islahaa laba laba ayaa laba taloobo loo soo saaray. Wuxuu yidhi laba walba isa saarayo laba taloobo iska saaray. Maalintii halkan aanu xafladda ugu qabanay Injineer Maxamed oo aanu ugu talagalnay inuu noo noqdo musharax, kama aanaan filaynin in ninkii Maxamed inuu noqdo waraabunta dunya ka socda. Waxa weeye arrinkaas arrin weyn aan loo dulqaadan karin. Waxay ku wada socdeen reerku maaha. Soomaalidu way isxamataa, beeluhuna way isxantaa. Anigu haddaanu reerkaa nahay, waxaanu taageernahay oo mar horeba siduu gudoomiyuhu sheegay aanu nahay xisbi ururka xisbiga Wadani. Isagaanu nahay, isagaanu codkayga siinayna, isagaan xildhibaanka sharaxanayna. Waxaan leeyahay wasiirka reerka ka tirsan ee magaciisa xisbiga ku matala, waxaan leeyahay wasiirka wax allaaliyo waxaad ka wakiiltahay reerka ma jirto. Yaanta isu sheegin, cid aad ka wakiiltahay ma jirto. Waxay tahay wasiirkii ugu nasiibka badnaa ee beesha soo mara, wasiirkii ugu nasiibka daraana waa tahay, wasiirkii ugu nasiibka badnaa waa tahay oo beesha dhan baa ku taageertay. Nasiib darrada ku haysaa waxba waa lagugu sii waaytaa, waxba waa lagugu sii waayo. Waxaad la joogtaa cidla, cidlaad la joogtaa. Waa ku waxaad la gudboon inaad ka casisho xilka, xilka iska casi, lagama haytide xafiiskoodii waxboodii meesha iska casi.
Arrintu waxay ku urursan tahay oo keliyihii laba kelmadood weeye: in ay beeshani soo gelbisay Maxamuud Faarax Jaamac oo ay ku soo gelbisay xusbiga Waddani, oo ay maxay ahayto oo uu yahay musharaxa koowaad ee reerka. Nuxurku waa intaa. Xusbiga Waddani waxaan leenahay, Allah idinla qabtee, naga qabta musharaxan. Musharaxani ma aha mid dib idinku soo noqonayo oo idin shaxaadayo, wax idin weydiinayo. Waa nin isku filan, nin isku filan oo idinkana waliba gacan idin siin kara weeyaan. Anagu ninkaanu wadnaa ma aha marba nin 10,000 idiin soo doonan doono maaha, taana ogaada. Waa nin idinka wax idinla qaban kara, isaguna isku filan ayaanu annagu idiin wadnaa.
Maantaanu xuruma furaynaa, hanageeda duceeyo, hanageeda duceeyo. Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo bari iyo waqooyi mooyaane saddexda qible ee kale waxaa inagaga eedayran niman la yidhaaho kabla laxdaaro. Dadku markuu gaboobo, innagu waxaynu nidhaahnaa mar waa asaasa, iyaguna waxay yidhaahdaan waa haweeyaan ma yidhaahaan, waxay yidhaahdaan as waa sirqo, sirqay yidhaahaan, sirqo, sirqay yidhaahaan, salaam sirqay yidhaahaan. Waxa weeye dowladda maanta taagan waa sirqe iyo siqiir iyo inanka.
Haddaanu nahay annagu beesha Muuse Carre, ma aha wax maanta loo tilmaamayo dadka inaanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu nahay runtii horaan u ahayn, sidii odayaashuba ay u sheegeen, horaanu Waddani u ahayn, kadibna Waddani baanu noqonaynaa. Soomaalidu waxa ay tidhaahdaa nin ambaday hal kulanaaday waa ula ekooda. Midharhkii odayaasha ahaa ee ambaday waxa aanu ku rajo weynahay inaan ku soo celinno dhabbadii ay ka hallaabeen oo aanu dhabbada toose ku soo celinno ayaanu ku rajo weynahay. Aad iyo aadna waa uga xunnahay Waxaanu leenahay runtii soo noqda, soo noqda oo qaladkii aad samayseen cudurdaar ka bixiya, xaalla ka bixiya, qaabsada waddada toosan ee ay ummaddu raacayso.
Wuxuu yidhi ninkii jira way iga tardheeyeen halkii malabku tuulaay ninkii gabay. Marka waxa weeye dee hadalkii waa iska gebagebo, waa la iiga horreeyey. Marka halkan waxaan ka sheegayaa oo qura inaan u mahadnaqo ummaddan sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin. Halkan waxaa lagu xusayaa oo aanu maanta xuskan u dhignay haddaanu nahay beesha Muuse Carre, dadka reer Somaliland ee nala degan gobollada Somaliland, bari iyo galbeed iyo hawd iyo waqooyiba, in aanu halkan ka caddayno inaanu nahay xisbiga Waddani. Marka ay sidaa tahay, halkan waxaan uga hambalyaynayaa oo aan u sheegayaa dadka dabadda jooga iyo kuwa gudaha jooga labadaba in beeshu ay mid tahay.
Horta marka hore waxaa wanaagsan in aanu cod dheer horta ku caddaysano mowqifkayaga. Annagu waxaanu taagannahay oo aanu nahay oon cidina naga leexin karin oo cidinaga waabin karin, mar walba waxaan nahay xisbiga qaranka ee Waddani. Hadalkaasi waa inuu caddaadaa. Waxaa hadalkayaga aanu ku caddaynaynaa oon cid walbana u sheegaynaa oon kor ugu qaadaynaa in xildhibaanka iyagu yahay Maxamuud Faarax Guray. Shalay buu ahaa oo guddiga siyaasaddu kala saartay oo wax walba aanu ogeyn oo aanu horay u ogeyn oo aanu 10 sano ka hor ogeyn. Maanta wax muhmul la geliyo ma mana qaadanayo. Waxaan intaa ku kordhinaya markaan mowqifkayga sidaa u caddaysano, waxaan ku kordhinaynaa annagu haddaanu nahay beesha Muuse Carre, cid walba ha ogaato inaan mar walba Waddani nahay, mar walbana ina Faarax Guray yahay musharaxayaga. Tan labaad waxaa intaa aan kaga baxaya anigu, annagu waxaanu taageersannahay haddaanu beesha Muuse Carre nahay mowqifka saddexda xisbi qaran ay horay isugu raaceen iyo komishinku uu komishinku soo jeediyey oo bisha Juun 1deeda doorashadii qaranka 2016 ee baarlamaanka iyo madaxtooyada. Taasaanu taagannahay. Cid walboo dhegaysanaysana ha ogaato, cod dheerna waanu ku sheegaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa waa Burco. Laysu gaban maayo, layska daba wareegi maayo. Nin baa halkan ka wareegay iyo ilama coqaal yar yara iyo waxaa ku meeraysan maynay. Nin walba wuu arkaa waxaa halkaa fadhiya. Habeen sii Muuse Carraba halkaa wixii fadhiya.
Waxaan kaloo ku xejiinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Beer maxay tari Booramaan ka imiye." Waxay indha arkaan maylka gooyaan. Waa la arkaa maanta Muuse Carre, bahweyntii Muuse Carre, farahoodii iyo baawarkoodii iyo authority-goodiiba waa la arkaa maanta inay xusbiga Waddani iyo Maxamuud Faarax Guray power iyo authority soo saareen.
Sheegaynaa inaanu anagu nahay marka u horeysa horaameed indhihii Habar Yoonis. Waxaanu markaa u sheegaynaa inaanu mar haddaanu indhihii nahay, dee qofku haddii indhaha uu waayo, uu indhabeelo, dee uu gabangaabsadaa. Indhihii ummadaanu nahay, indhihii ummadda, indhihii ummadda oo dhan baanu nahay. Marka anagu dadka indhaha ka ridi mayna dee. Talo iyo maal iyo muruq iyo maskax iyo magac Waddani baanu nahay. Waxa weeye markaa waxaan la hadlayaa kale Saleebaan Gaal. Saleebaan waxaanu leenahay, Saleebaan waxaanu leenahay 100 jir baa tahay, wakti kuuma hadhin. Waxa weeye inaad toobada ku dhimataa wanaagsan, inaad dhexyaal iska dhigtaa wanaagsan, inaad markaa dowladdii jirta dhinaca saartaa kuma fiicna. Hay, waxa weeye Saleebaan wuxuu yidhaahdaa tii hore waa loo kordhiyey, tan maxay ahayd iyadaba kordhiskeeda maxaa loo diiday? Dee tii horena adaa u kordhin jiray oo dowlad ku nool ahaa weligaaba, ee inagu maynaan kordhin jirin. Tanna adaa u kordhinaya oo marba dowlad ku nool ahoo marba ta jirta taageersan. Ha taageerina, tan kalena way kugu soo socotaa. Xisbiga Waddani dowladdu wuxuu u saaran tahay il hilaac, hilaac baa, hilaac bay u jirtaa, hilaac ayaa u jira xisbiga Waddani dowladda. Waxa weeye waxaanu leenahay xaajiga runta iskaga dhimo, cadaaladda eeg, maxay ahayde, cadaaladda eeg, xaqa ku dhimo. Maalinba waxaa jira ha ku sheekaynin. Sanadkii maxay ahayday la cayimay ee caalamka iyo adduweynaha iyo dadka iyo aqoon-yahaniintu isla garatay ee isla qaadatay ayaanu anaguna qaadanay. Habeen ma ogolin loogu daray habeen.
Waxsaan leeyahay nin weyn baayo, waxaan idiin sheegayaa ma aha reerka xafladdan inoo qabtay anaa kalama saarin kuwii amban jiray maaha, waa kuwii waxaagi jiray ee usha qaban jiray. Waxaa laga soo daba tuurayna way iska soo noqon doonaan. Waxaan islahaa imika aniga iyo ninka odayga garaadka dadka awaadinkeeda daa musharax jirtaanka ismaanaan lahayn, laakiin waa shabakee raali ha lahaado. Waxaan ku daray xisbiga Waddani, xisbiga Waddani Muuse Cadde horu u noqday, imika umuu noqon. Dabad iyo gudo rag badan baa jiray, rag badan oo wax doonaya, waa la isu danaajilay, waa la dhammaystay. Wax allaa waxaa ka daba yimaadaa waa ka nabaturee dowladdu kasoo daba turtay. Waxaa ku daray xisbiga Waddani caalamka deeqda ayna siiyaa saddex xusbiyada oo dhan takumishinkeedi waxbaa la gaari. Waa nimayow meesha guurtiya la yidhaahdo guurtii gameele waxay awrtii reeraydahay, reeraydumaa reeraydumaa la kala gaadin qaataa oo ka ballinka haystaa. Waxsaan leeyahay Soomaalila waxaa ka dhexeeya baletan, rag baa sharaxan. Xusbigani waxaan u arkaa xusbi dabayli iska jeeto oo Ilaahay dadka jeclaysiiyey. Qoloqolada waxay naga soo gelinayaan waa muuqaalka tusaalaha aynu wax ku barano, laakiin xisbiga bahweynkiisu dee waa caalamkii oo dhan, bari, galbeed, waqooyi. Waxaan leeyahay guul baa ka dhacday. Musharax waa nin la yaqaana oo Burco iyo ilaa Hargeysa laga yaqaana, waxa weeye Maxamuud Faarax Jaamac, waa nin lagu kalsoon yahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa una mahadnaqayaa beesha Muuse Care ee la soo casuumtay dhammaantood, oona mahadnaqayaa iyo dadka la soo casuumayba. Waxaanan Ilaahay warajaynayaa inuu Ilaahay guuleeyo Waxaanan uga tacsideynayaa lixdii cashe ee murugada lahayd ee soo martay, Ilaahayna wuu ka saaray. Waxaan halkaa intaa ku darayaa, intaa waxaan ku darayaa idinkii ku hadhay hawlahaysaa waa isgaranaynaa, cidda lala hadlaysaa, cidda la hadlaya waa isgaranaysaa. Nimankaas waa qoladaas waa iscadaysay.
Waxaa intaa aan ku darayaa, halkan waxaa la isugu yimi musharaxa Maxamed Faarax Guray oo ay Muuse Carre horena u sharaxeen, iminkana xusbiga ay ku caddaynayaan. Qaar baa idhaa ruug caddaabaa la keenay, ama ha ruug cadaa, ama ha ruug caddaado, ama ha ruug casaado, waa nin la garanayo, wuxuu galay wuxuu gudaba la garanayo. Kaasaa Muuse Carre wata adoo annana aanu la qaadanay.
Anigoo ah Caqil Xuseen Siciid ah, boqosha gobolka Togdheer ka mid ah, ahna xubnaha xusbiga Waddani, halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa musharaxa Maxamuud Faarax Gurey ayaanu iyo beeshiisaba ayaanu halkan ku soo dhawaynaynaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawow xusbiga Waddani, xusbiga cadaaladda iyo horumarinta Somaliland, xusbiga horumarinta Somaliland, xusbiga midnimada Somaliland. Ku soo dhawaada baanu leenahay, ku soo dhawaada.
Ku wajahan mowqifkeeda siyaasiga ee ku wajahan musharaxa Maxamed Faarax ee maanta xisbiga Waddani ka soo sharaxday, dadka isugu yimi waxaan mar labaad ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, beesha qaabkan u soo agaasitay iyo ujeedadeeda nadiifta ah ee Cadan muuqata, marka hore ikhtiyaarkeeda iyadaa lahayd, qaabkan ugu soo agaasimatay iyo badheedhaheeda iyo mowqifkeeda siyaasiga ah ee ku wajahan maanta xisbigan ay musharaxeeda keentay, waanu ku taageerayna.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle marka hore, Ilaaha suuro geliyey inaynu maanta halkan isugu nimaadno ee xafladdan sharafta iyo karaamada leh ay inoo qabsoonto. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa beelweynta Muuse Carre, dabad iyo gudo, miyi iyo magaalo, sida karaamada leh ee go'aanka leh ee lagu yaqaanay ay isugu raaceen inay musharaxooda ay horeba u sheegeen, maantana sida dayaxa ka caddeeyaan, kuna caddeeyaan inuu cudubdhexaad u yahay xisbiga Waddani. Annaguna waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan halkan oo kale ka mahadinayaa madaxda heer qaran ee inooga timi caasimadda iyo heer gobol iyo heer degmo ee sida sharafta leh iyaguna u soo agaasimay inay xafladdani suuro gasho. Intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegayaa xisbiga Waddani habka uu ku socda ama nidaamkiisu uu ka doonayaa inuu yahay nabadgelyo. Waayo, haddii aan nabad la helin, la gaari maayo horumarka iyo himilada iyo tigaadda iyo sida loogu adeegi lahaa danyarta u baahan in meel la gaadhsiiyo. Waxaan idiin sheegayaa dowladda maanta jirta iyo xisbiga Kulmiye inay mar walba danaynayaan in dadka dhexdiisa dhibaato iyo dibindaabiyo inay ka dhex ridaan si ay u helaan cimri dharar. Laakiin waxaan leeyahay, war bal xagga saxa ah ka eego oo haddii dhibaata dhacdo dhan walba ha lagu qabee dheglay ku shubaa dhici doonta. Taa waxay idiin caddaynaysaa shirkii.
Maalintii dhaweyto asasiyadheeshka ahaa ee iskudayga dilka ahaa ee nalagu sameeyey annaga iyo xubnihii kale Waddani ee fikirkooda ku cabbirayay kordhiska cadaalad darrada ah ee Saleebaan Gaal lahaa, dhagaha ka furaysta, indhaha ka xidha, dadka jiira uu lahaa aanu ku cabbiraynay, markhaataa ka tihiin in xabado lala dhacay oo weliba gaar ahaan aniga layla dhacay oo la isku dayey in lay dilo. Markii lay taasi ay dhacdayna, taasi markii ay dhacdana, anigii dhibana ahaa ee Ilaahay nabadgeliyey dilkii ka baxsaday, dibna loo xidhay iyo nabadii lala socday, askarigiina dilayna suuquu jooga. Marka caynkaa tahay, ujeeddada ku jirta ee xambaarsanta waxa weeye reer Burco ha is dileen, ha dagaalameen, dhiig ha daato, dadaan waxba galabsan ha la laayo. Taa yeeli mayna. Waxaanu ka door bidnay oo naftayadii sigatay aanu qaadannay inay dadweynaha gobolka Togdheer iyo reer Burcaba ay walaal ahaadaan. Waxa aan leeyahay Saleebaan, hore waxaad ugu fashilantay oo aad ku khasaartay 2 saacadood albaabada xidha. Maantana waxaa gabalbaas kuugu dumay adigoo 100 jir ah oo aakhir cimri ah. Waa dhagaha furaysta, ciddii xaq doonaysa iyo cadaalad doonaysa ha baqlina. Annagu waxaanu leenahay ku odhan mayna indhaha alla kaa rido, dhagahana alla kaa rido. Waxaanu ku leenahay xaqa Allah ha kugu tuso labadaba. Waxa aan leeyahay beesha Muuse Carre, in badan baanu diidayn. Annagu waxaana loo yaqaanaa muruq iyo maskaxdii. Muruqaa in badan isweydiinayey, waa maskaxdii meeday, xaggay qabatay? In badan muruqu wuxuu deydayayey waar kaarihii halkaa taagnaa talow koyteeriyada yaa baxoo dhaqaajin karaya. Qolada Muuse Cabdalla aanu tagno, waxaanu idhi war wax kaalaha kaxeeya ma haysaano aanu kaalaha saarno. Waxayna bal anu soo baarbaarne dalqaa barigii hore beletariga ahaan jiray ha la soo saaro. Waxa aan leeyahay haddii Ilaahay maanta Muuse Carre maskaxdiisii ay soo noqotay, qoladiina Muuse Cabdalle dalka iska jooga iyagaa walba la yaqaano fuuli jiray. Waxaan taa uga jeedaa mar haddii Muuse Carre awalba horboodka Habar Yunis ay ahaayeen, maskaxdooda ay ahaayeen, in yaroo biiri qaata ah ama sida bilebeerka laxoqo ku shubasho ah ama baasta cunba ah.
Dhammaantiin aad baa u salaamantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda sharafta leh ee xisbiga inooga timi Hargeysa. Waxaan salaamayaa qabanqaabiyaasha xafladdan qiimaha leh ee soo qabanqaabiyey. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan anoo ku hadlayaa xisbiga Waddani ee dalka Kuwait, waxaanu taageersanahay musharaxa ay beeshu soo saartay inaanu hiil iyo hobel isla garab istaago. Waxaanu taageersanahay inuu yahay nin waayo araga oo xilkaa loo doortay ka soo bixi doona ayaan taageersanahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa Ilaahay ku guuleeyo insha Allah. Ilahay waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii soo baxa ee ku guulaysta golaha baarlamaanka. Haddaan yar ka yara hadlo, meesha odayaal cuqaala iyo wasiir wax baa laga hadalhayay, laakiin aanu qoladaas ma naqaano. Ee waxaan doonaya inaan uu mariyo miidiyahan inaanu saaxiib lahaa Caaqil Canjeex. Aan dhahday in badan baynu haysanay caaqil reerku waa Kulmiya, laakiin maanta waxaa noo caddaatay inuu reerku yahay Wadani, inuu reerku yahay Wadani. Caaqil, adigana waxaan kugu baaqaynaa caaqil inaad talada reerka
Baan u salaamaya. Mar labaadka waxaan soo dhaweynayaa musharaxa xisbigu yeeshay maanta ay kow tahay ee bisha 15-ka Meey, 16-ka Meey. Runtii waa maalin taariikhiya. Injineer Maxamuud Faarax waxaan leeyahay falyatafadal, soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaya. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa wafdida uu hogaaminayo xogayaha maaliyadda Mudane Axmed Xuseen iyo cuqaasha la socota, iyagana aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, waxaan salaamayaa qolyaha hidiya iyo dhaqanka iyo gebi ahaanba kasoo qaybgalayaasha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, waktigu wuu gaaban yahay, run ahaantii anna aad baan u hadal badanahay, taa waan ka cudur daaranaya haddaan xadka dhaafo. Waxaan leeyahay bahayeeyaday, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xadhka geel ma wada xidhaan baa la yidhi, hadday wada xidhaanna ma wada xejiyaan.
Waxaad caddayseen mowqifkii iyo mas-uuliyaddii iyo madaxtinimadii aad lahaan jirteen. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga hambalyeynayaa. Waxaan jecelahay odayaasha amase wasiirka ama ciddii kale ee luku lahayd dhaleecayn maayo runtii, balse ciddii dabada ka riixaysay ee iyagu ku kalifay ayaan waxaan jecelahay inaan wax yar idhaahdo. Gabay baa jiray uu nin abwaanihi tiriyey wakhtigii dowladdii Soomaaliya aynu ka mid ahaan jirnay ee ay jabhaduhu dabadda u baxeen, oo uu kula hadlayo qoladii markaa joogtay. Wuxuu yidhi: hawiyahan quruuruxa ka badan ee qiirada u yaalla ee qaar baa siyaad idinka dilay aad ku qotay, aad walba ku qotaynayso, ma ragaad qiyaamayn kartaabaa qadafku waa yaabay. Waxaan leeyahay qoladii soo dirtay Muuse Carre maaha dad la qiyaamayn karayo iyo dad wax loo xariiqi karayo iyo dad wax laga dhaadhicin karayo midna ma waad ku guuldaraysateen baan leeyahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba beesha iyo waxgaradkeeda iyo musharaxa ay soo galbiyeenba aan u soo dhaweynaya, iyadoo beesha ay horeba xisbiga uga mid ahayd. Waxaan jecelahay wakhtigoo gaaban inaan laba qodob oo yaryar aan raaciyo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, saad la socoteenba baryahan shaaricii Hargeysa madaxweynaha la dhex marinayay. Waxa weeyaan madaxweynuhu dee waa wada madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, inaan la sooba kicin hadduu maqan iyo hadduu dhex marayaba sharci buu ku yahay iminka, waana la doortay 80%. Balse waxay ka ilaaween markay soo kiciyeen inay u sheegaan inuu dadka wuxu sheego oo madaxweynuhu uu kala hadlo wixii loo soo kiciyey, wixii dadku tabanayey, wixii jiray inuu weydiiyo. Markaa aad baan uga xumahay, aad baan runtii uga xumahay. Waxaan leeyahay salaamu calaykum, waxaan cunay iyo waxaan carruurtayda u geeyo midna noqon weyde. Madaxweynaha dee walba weyn ogeen waddanka wuu joogay, laakiin wixii ay dadku tabanayeen iyo wixii la doonayay waxba kama u qaban. Taa intaa ayaan ku dhaafayaa. Waxaan raacinayaa doorashada iyo xilligeeda. Somaliland wax lama jara habaabin kara maaha.
Labada erey waxay kala yihiin: guurtidu horta su-aal hal la isweydiiyey, yay u kordhisay guurtidu? Dadku wuxuu ku qanacsan yahay guurtidu inay u kordhisay golaha wakiilada iyo madaxweynaha. Midhku arrintu midhkaa ma aha. Guurtidu iyadaa kororsatay ilaa 2018, 2018-ka guurtidu iyadaa kororsatay. Sababta ay ku kororsatayna waxa weeye, dee nin qaadanaya 2500 bil kasta ma doonayo inay hashaa maalu maalayo ay ka gudho. Sidaa awgeed ayay iyaku ugu iyakoo qoladan ku tilmaamaya inay u kordhiyeen ayay tahay arrinta ka dambaysa inay iyaku kororhsadeen. Kororsigaa ay kororhsadeen ee xaaraanta ee aan cidi ogolayn, ee aan cidi ka hadal, ee dadka ummadda la fahamsiiyey in ay u kordhiyeen madaxweynaha iyo golaha wakiilada keliya. Horta midkaa ogsoonaada, guurtidu mar walba iyadaa kororsata. Markay iyaga qoladan kale u kordhiso, had iyo jeer sanad baa dheer waqtiga ku dhawaaqaan. Mar kasta sanad baa iyaga u dheer. 2017-ka waxa ay yidhaahdeen doorashada la qabto, 2018-ka iyakuna ay si kusii darsadeen. Taasi waa intaasi horta aan fahamno. Ta kale ma isdhegaysanaan fadlan. Hadal lama wadaaga, hilbaa la wadaagaa. Waxaa kale oo meesha jirta, marka laga hadlo Waddani halkay ka taagan tahay, xaano badan baa soo baxay oo laleeyahay waraaqay saxaxeen, way ku darsadeen, way aqbaleen wixii lagu wada shiray. Intaa midna ma jirto. Waddani ilaa maalintii arrintaa lagu dhawaaqay ilaa maanta meel bay taagan tahay. Meeshaasi waxa weeye meeshii commissionku uu qaraarka ku gaadhay in aad doorashada lagu qabto. Midkaana Waddani marna geesuga u dhaqaaqin, iminkana ka dhaqaaqi mayno. Waxaanu taagannahay wakhtigii commissionku cayimay in doorashadii lagu qabto ayaa xusbiga Waddani uu horena u sheegay, iminkana uu la taagan yahay. Haddii la isugu yimaado shirweynana taasumaa lala taagan yahay. Laga yeeli maayo Nin isagu intuu 2500 isagu iska jaqo, inta halkaa fadhaana ay ka gaajoonayso, ka yeeli mayno. Oo 24 sannadood sidaa ku waday, hadday ka dhigatay ilaa uu xabaasha ka gal, nin walba wuxuu doonaya inuu 2500 u qaato, markuu meesha ka baxana uu ku wareejiyo raaskiisa. Waxaa inaynu ka gudubno weeye in doorasho ay ku timaado ama la baabi'iyo golaha guurtida weeye. Waxaan hadalka kaga baxaya, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa beeshay soo xulatay ee sida fiican ii taageertay, ee sida wanaagsan ee qiimaha leh, ee sida fiican ee qiimaha leh dhammaantood kusoo wada baxeen. Iyagana waxaa leeyahay anigu kuma cusbin, waa garanaysaa nin waxaan aad ula soo shaqeeyey gobolka, haddii ay halgankii ahayd iyo haddii ay hawl shaqadii badnayd aan u soo qabanaya aad ii wada garanayseen. Waxa ay noqotay maanta, maadaama aan ku soo taagay inaan noqdo xildhibaan ama musharax baarlamaan, waxa igu kalifaya anigoo doonaya horumarka gobolka iyo horumarka Jamhuuriyadda Somalilandba, meesha keliya ee aan isleeyahay waxbaad ka tari kartaa, ee aan isleeyahay siyaasad ahaan waxbaad ka sixi kartaa, inay tahay wakiilada ama baarlamaanka oo aan ka qayb qaato si aan wixii aan toosin karayo, wixii aan sixi karaya u saxo. Intaa waxaa idin